Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxay yihiin howlgallada ay bilaabeen ciidamada Maraykanka ee la geeyey Israel? Maxayse yihiin ujeedka howlgalladan ciidamada Maraykanku ay qorsheynayaan? Ma waxaa jira wax qorsho ah oo la xiriira Gaza? Xogtii ugu dambeysay arrimahan oo warbaahinta lafaguraysa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: maxaa laga dhadhansan karaa hadalkii uu maanta jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil ee ku saabsanaa qorsheynta howlgallo lagu beegsanayo shabakada godadka ee Xamaas? Muxuu u dhimayaa hadalkani xabad joojinta curdunka ah ee Gaza ka dhaqan gashay? Israa'iilse ma burburin doontaa heshiiskan sidii ay u fashilisay xabad joojintii hore ee Gaza? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Barnaamijka waxaan kaloon caawa ku eegeynaa doodaha iskhilaaf ee ku saabsan biyo-xireenka Itoobiya oo mar kale soo cusboonaaday, kadib markii madaxweynaha Masar uu maanta digniin ka bixiyey qaabka uu u shaqeeyo biyo xireenkan. Maxay tahay sababta ay dhibanaha ugu yihiin biyo xireenkan dalalka ka hooseeya webiga ee Suudaan iyo Masar? Maxayse ahayd tallaabada ay Masar ku hanjabtay inay qaadi doonto? Barnaamijka ayaan iyana ku eegi doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan caawa ku daawan doontaan barnaamijkeena hadduu Eeba idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka Eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa haddii aynu jaleecno, doodaha iskhilaaf ee ku saabsan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya hirgelisay ayaa mar kale soo cusboonaaday, kadib markii madaxweynaha Masar uu baaq culus ka diray nidaamka uu u shaqeeyo biyo-xireenkan. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa maanta jeediyey eedeyn ka dhan ah Itoobiya, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay waxyeelo u geysatay dalalka webiga ka hooseeya ee Masar iyo Suudaan, iyadoo oo la adeegsanayo biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ay hirgelisay. Waxaana uu ku baaqay bulshada caalamka iyo kuwa Afrikaba inay sameeyaan heshiis sharci ahaan ah oo waajib looga dhigayo nidaamka buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenkaasi, isaga oo carabka ku adkeeyay in dalkiisa uusan sina uga aamusi doonin dhammaan arrimahan. Hadal uu ka jeediyey furitaanka toddobaadka biyaha ee Qaahiro, Siisi waxa uu sheegay in 14 sano ay Masar raadinaysay waddo diblomaasiyadeed oo daacad ah islamarkaana xasiloon si loo gaaro heshiis sharci ah oo ku saabsan biyo xireenka Itoobiya, iyadoo la ilaalinayo danaha dhammaan dhinacyada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in sanadahaasi Masar ay bixisay xalal farsamo oo wax ku ool ah, kuwaasi oo daboolaya yoolalka Itoobiya ee la shaaciyey, islamarkaana ilaalinaya danaha labada dal ee webiga ka hooseeya. Balse dadaaladaasi waxay la kulmeen ad adeeg aan lagu fasiri karin wax aan ka ahayn in la waayo rabitaanka siyaasadeed, islamarkaana lagu doonayo in lagu meelmariyo xaqiiqo la isku dayayo in lagu qasbo xaalad jirta, iyada oo lagu saleynayo dano siyaasadeed oo ciriiri ah iyo sidoo kale sheegasho been ah oo ku saabsan lahaanshiyaha kelinimo ee webiga Niil.
Sisi waxa uu xoojiyey in webiga Niil uu yahay hanti wadaag oo ay leeyihiin dhammaan dalalka uu maro, islamarkaana uu yahay kheyraad guud oo aan cid keli ah gooni u lahayn, isagoo tilmaamay in Itoobiya iyadoo si aan nidaam lahayn ku maamusha ee biyo xireenkani ay sababtay khasaare soo gaaray labada dalal ee ka hooseeya webiga, iyadoo biyo xireenkuna iyadoo sidoo kalena ee biyo aan qorshaysnayn u sii daysay dalalkaasi, taasi oo keentay fatahaado ay la kulmeen dhul iyo guryo ku yaala Masar iyo sidoo kale dalka kale ee Suudaan lagu magacaabo. Waxaana uu ugu baaqay bulshada caalamka iyo kuwa qaaradda Afrikaba gaar ahaan inay ka hortagaan tallaabooyinka khatarta ah ee maamulka Itoobiya ku dhaqaaqayo, islamarkaana la hubiyo in biyo sii deynta xilliyada abaaraha iyo fatahaadaha lagu hago heshiis sharci ah oo labada dalba ay doonayaan. Waxaana uu sheegay in go'aanka Masar ee ku aadan wadada diblomaasiyadda iyo la tashiga hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaana Qaramada Midoobay, uusan ahayn daciifnimo iyo dib u gurasho, balse uu yahay muuqaalka xoogga ee mowqifka iyo sidoo kale bisaylka aragtida, isaga oo carabka ku adkeeyey in Masar aysan u daawan doonin si aamusan dhammaan arrimahan, balse ay qaadi doonto tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliso danaha iyo amniga biyaha ee dalkeeda. 3dii bisha Oktoobar ee wasaaradda waraabka ee Masar ayaa ku eedeysay Itoobiya ficilo aan mas'uuliyad lahayn oo khatar ah oo ay ku maamuleyso biyo xireenkeeda weyn, iyada oo sheegtay in arrintaasi ay waxyeelo u geysatay Suudaan, islamarkaana ay khatar toos ah ku tahay dhulka iyo nolosha dadka reer Masar. Meelo badan oo Suudaan iyo Masar ah ayaa la daala dhacaya fatahaado maalmahan, iyadoona sababtu ay tahay heerka biyaha webiga Niil oo kor u kacay, xilli weli ay taagan yihiin muranka ku saabsan heshiiska lagu nidaaminayo buuxinta iyo howlgelinta biyo xireenka weyn oo Itoobiya ay ku taamaysay waayo, kaasi oo la bilaabay howlihiisa sanadkii 2011kii. Masar iyo Suudaan waxay dalbanayaan in la gaaro heshiis saddex goosood ah oo sharci ahaan waajib ah ka hor inta aan la dhammaystirin buuxinta iyo howlgelinta, halka Itoobiyana ay sheeganayso inaysan damacsanayn waxyeeleynta cid kale, taasi oo sababtay in wadahadaladu istaagaan tan iyo sanadkii 2024kii, kadib markii dib loo bilaabay muddo gaaban sanadkii 2023kii tahay. Markana maxaa laga dhadhansan karaa hadalkii uu maanta jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz, kaasi oo ku saabsanaa qorsheynta howlgalle lagu beegsanayo shabakada godadka ee Xamaas ee Gaza? Israa'iil ayaa qaaday tallaabo lagu macneeyey is-hor istaag lagu sameeyey sii deynta maxaabiista Israa'iil ee ku sugan Gaza, iyada oo wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katzna uu ku hanjabay in dagaalka Gaza lasii wadi doono, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya burburinta godadka ay leeyihiin xogaga Falastiiniyiinta, taasi oo shaki gelinaysa sida dhab ay uga tahay Israel u heelanaanta xabad joojinta iyo heshiiska isweydaarsiga maxaabiista ee dhinacyadu ay dhowaan wada saxiixdeen. Katz waxa uu sheegay in uu amray ciidanka inay diyaariyaan qorshaha burburinta ee godadka Xamaas kadib marka ay soo dhammaato sii deynta maxaabiista, isagoo ku andacoonaya in burburinta godadka Xamaas ay macnaheedu tahay fulinta mabda'a lagu heshiiyey ee ah hubka dhigista iyo ciribtirka kooxda Xamaas. Tallaabooyinka fulinta qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee Gaza ayaa dhigaya in Xamaas ay soo wareejiso dhammaan maxaabiista nool ee ay hayaan, sidoo kalena ay soo wareejiso meydadka maxaabiista Israel ee muddada Gaza lagu hayay, iyadoona heshiiska isweydaarsiga ahna ay ka mid tahay sii deynta ilaa 250 maxaabuus oo xukuno daa'in aha ugu xukunaa Israel iyo qiyaastii 1700 oo maxbuus oo la qabtay dagaalkii Gaza kadib 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Dooda ka socota Israa'iil gudaheeda ayaa muujinaysa in Tel Aviv ay rabto inta uu socdo heshiiskan qorshaha Trump ah ay ku dhameyso dagaalka Xamaas, islamarkaana ay gaarto waxaanay ku guuleysan intii uu socday dagaalka oo ah baabi'inta hubka Xamaas, sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israel Imaam Abu Cawad, kaasi uu tilmaamay in laga fahmi karo hadalka Katz in Israel ay damacsan tahay inay sii dheereyso wejiga labaad ee heshiiska. Abu Cawad ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Israa'iil ay qaadan doonto istaraatiijiyad ku dhisan inay carqaladeyso fulinta wejiga xiga, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa jiritaanka godadka iyo hubka iyo sidoo kale sheegashada ah in Xamaas ay weli sii joogto marinka Gaza.
Waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay hadda u aragto dagaalka qaab kale inuu yahay una yahay habka uu ku gaari karto yoolalkeeda istaraatiijiga ah, oo ay ka mid yihiin in lasii wado cadaadiska lagu hayo Falastiiniyiinta si ay maskaxdooda uga sii jirto mashruuca barakicinta iyo in Gaza laga dhigo meel aan gebi ahaanba la degi karin oo lama degaan ah. Wariyaha Aljaziira Faatima Khamiisi ayaa ka hadlaysay yoolalka Israa'iil ayaa xustay in hadalka Katz uu u dhigmayo iskuday rasmi ah oo Israa'iil ay ku dooneyso in dhinaca milatariga ay ugu suuqgeyso sidii qorshaha xukuumaddu ansixisay loogu muujin lahaa guul ilaalinaysa himilooyinka Israel. Hadafkooduna waa gaarista in la wiiqo Xamaas, laga tuuro talada, islamarkaana la hubiyo in Gaza aysan mustaqbalka khatar ku noqon karin Israa'iil. Waxay bidhaamisay hadallo uu sheegay abaanduulaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir oo lagu daabacay warbaahinta Israel, kaasi oo intii uu socday kulankii golaha wasiirada ee Khamiistii hore qabsoomay yiri: "Dagaalku weli ma dhammaanin, balse wejigiisii koowaad ayaa haatan soo dhammaaday." Dhanka kalena, Axmed Atawne oo ah agaasimaha xarunta Roya ee horumarinta siyaasadda ayaa aaminsan in ay jiraan qodobo adag oo ku jira qorshaha madaxweynaha Mareykanka una baahan dood qoto dheer oo u dhexaysa dhexdhexaadiyaasha iyo Falastiiniyiinta iyo sidoo kale isla Falastiiniyiinta dhexdooda, isagoo tilmaamay in dalalka Carabta iyo Islaamkuba ay caddeeyeen in arinta hubka ay tahay arrin masiirka Falastiin ah oo lagu xallin karo wadahadal gudaha ah, islamarkaana maamulka Gaza uu noqdo mid Falastiiniyiinta loo madax baneeyo, uusan noqon mid caalami ah. Isagoo uu la hadlayay Aljaziira, Atawne waxa uu saadaaliyey in wejiga labaad ee heshiiska uu noqon doono mid adag marka loo eego dhinaca wadaxaajoodyada, xitaa mid ka adag marka la gaaro hirgelintiisa, balse waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay in la caddeeyo arrimo badan iyada oo loo fasirayo qodobo dhowr ah oo u baahan qeexitaan waxa ay macnahoodu yihiin ka hor inta qorshaha Trump uusan isu bedelin mid caalami ah sida uu haatanba damacsan yahay. Waxaana uu sheegay in Falastiiniyiintu ay diidan yihiin inta badan qodobada ku jira qorshaha Trump, gaar ahaana kuwa la xiriira wejiga labaad. Ku dhawaaqista Trump ee heshiiska lagu gaaray qorshihiisa nabadeed ee Gaza kadib, Xamaas oo ka warbixisay ayaa sheegtay inay gaartay heshiis soo afjaraya dagaalka, kaasi oo ka mid ay yihiin qodobo kuwa ugu muhiimsanna ay yihiin bixitaanka ciidamada Israel ee Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista dhinacyada. Balse waxay ugu baaqday Trump iyo dhexdhexaadiyaashuba inay hubiyaan in Israa'iil ay si buuxda u fulinayso markan habraacyada xabad joojinta ee hindisaha Trump uu dhigayo. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Maraykanka oo qorsheynayo inuu kormeer ku sameeyo dhaqangalka xabad joojinta Gaza, xilli Israa'iilna ay kasoo yeerayaan hadallo u muuqda inay ka tallaabsan doonto gebi ahaanba xabad joojinta. Balse intayna sheekadaasi u gudbin, aynu ku hakano markan qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa xagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Warbaahinta Israa'iil ayaa warinaysa in ciidan ka tirsan kuwa militariga ee Mareykanka uu bilaabi doono howlgal ka socda saldhigga cirka ee Hatzor lagu magacaabay ee koonfurta Israel ku yaala, Si uu u kormeero xabajoojinta ka jirta marinka Gaza. Tani waxa ay timid, sida uu wariyey gelinkii dambe ee maanta telefishinka kanaalka 12aad, isagoo oo soo xiganaya mas-uul Israa'iili ah oo aan magaciisa la sheegin. Isla mas-uulkaasi ayaa yidhi: Stephen Witkoff iyo Jared Kushner, oo ah wakiil wiilka uu sodoga u yahay Trump iyo ergeyga Bariga Dhexe, waxay joogaan Israel si ay u hubiyaan hirgelinta buuxda ee wejiga koowaad ee heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka, balse waxay horey usii wadaan qorsheynta wejiga xiga. Mas-uulku waxa uu ka hadlay booqashada Witkoff iyo Kushner iyo sidoo kale taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM, Brad Cooper, oo ay ku tageen Gaza Sabtidii, waxaana uu sheegay in booqashada ay ujeedadoodu ahayd in lagu eego meelaha uu ciidanka Israel ka baxay ee isla markaana ay ka wada hadleen nidaamka isuduwidda lagu kormeerayo xabad joojinta. Sida ay warbaahintu sheegtay Axaddan maanta ahayd, kooxdii Mareykanka ee kormeerka xabad joojinta Gaza waxay bilaabi doontaa shaqo ka socota saldhigga cirka ee Hatzor. Waxaana intaasi lagu daray in ugu yaraan 200 oo askari oo Mareykan ah lagu meeleyn doono saldhigaasi ama la geyn doono saldhigaasi si ay u fuliyaan howlgalkaasi ilaa 8:30 habeenimo ee waqtiga maxalliga ah. Lama hayo bayaan rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyada ay quseyso, gaar ahaana ciidanka Mareykanka. Warbaahinta ayaa soo xigatay mas-uul amni oo Israa'iili ah oo sheegay in Israa'iil aanay waqtigan ka wada hadlin bixitaanka Gaza, laakiin mas-uul kale oo Israa'iili ah ayaa isna yiri Witkoff iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay diyaariyaan khariidado loogu talagalay bixitaanka xiga. Isla mas-uulkaasi ayaa sheegay in booqashada Witkoff ee Gaza ay ahayd sidoo kale in uu ku ogaado qorshaha lagu meeleynayo ama ciidanka lagu geynayo ciidanka caalamiga ah ee xasilinta, kaasi oo ka kooban ama ka koobnaan doona ciidamo ka kala socda wadamo ee kuwa Islaamka ah, kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa qaar ka mid ah reer Yurub ah. Heshiiska gudihiisa, ciidamada Israel ma sameyn doonaan bixitaan kale ilaa ciidanka xasilinta uu soo galo gudaha Gaza, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ciidankan ayaa la geyn doonaa inta u dhaxaysa deegaanada magaalooyinka Gaza ee ciidanka Israel ka baxay iyo sidoo kale xayndaabka xadka Israel. Witkoff, Kushner iyo taliya Cooper waxay la kulmeen Jimcihii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha amniga si ay uga wada hadlaan gelitaanka ciidamada caalamiga ah ee xasilinta ee gudaha Gaza. Sidaa ay sheegtay warbaahintu, waxaa la filayaa in toddobaadyo badan ay qaadato inta loogu diyaar garoobayo in ciidankani uu soo galo gudaha Gaza. Dalalka Carabta ayaa dalbanaya in awoodaha ciidankaasi lagu qeexo qaraar ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka Israa'iilna ay cabsi ka qabto tallaabadaasi, sababtoo ah waxay u aragtaa inay xadidi karto xorriyadeeda ficil ee military ama howlgallada ay ka sameyn karto Gaza. Arrinta ciidanka caalamiga ah waxaa la filayaa in ay ka mid noqoto qodobada looga doodi doono shir madaxeedka uu Trump ku qaban doono gudaha Masar maalinta berita ah ee Isniinta, kadib booqashadiisa Israel. Sabtidii, madaxtooyada Masar ayaa ku dhawaaqday in Isniinta magaalada Sharm el Sheikh lagu qaban doono shir caalami ah oo ay si wadajir ah u gudoominayaan madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo ay ka qaybgelayaan hogaamiyaasha in ka badan 20 dal. Madaxtooyadu waxa ay sheegtay in shirka ujeedkiisu uu yahay soo afjaridda dagaalka marinka Gaza, xoojinta dadaalada nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo furitaanka bog cusub oo amni iyo xasilooni oo gobolka ah. Iyadoo ay taageerayso Mareykanka, Israel ayaa tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii waxay fulinaysay xasuuqa Gaza oo socday 2 sano oo kaamil ah, kaasi oo sababay dhimashada ilaa 67,682 qof oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 170,033 qof oo kale, intooda badanna ay caruur iyo dumar ahaayeen, iyadoo macluusha ay ka dhalatay go'doonka Israa'iil ay gelisay marinka Gazana ay dishay ilaa 463 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan ilaa 157 caruur ahaa. Dhowr iyo toban sano Israel waxay haysatay dhulalka Falastiin, Suuriya iyo Lubnaan, iyadoo oo diiday inay ka baxdo ama ay aqoonsato dowlad Falastiini ah oo madax bannaan, islamarkaana caasimadeedu ay tahay bariga magaalada Qudus, xuduudihii ugu horreeyey ee sanadkii 1967dii. Khamiistii, Trump ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Xamaasba ay gaareen heshiis ku saabsan wejiga koowaad ee qorshihiisa xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista.
Kadib wadaxaajoodyo dadban oo lagu qabtay dalka Masar, kaasi oo ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen Turkiga, Masar iyo Qatar, iyadoo Maraykankuna uu korjoogteen ka ahaa wadaxaajoodadaasi. Wejiga koowaad ee heshiiskaasi ayaa dhaqan galay duhurnimadii Jimcaha ee toddobaadkii hore ee waqtiga maxalliga ah ee Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay ansixisay waa berigii hore ee maalintaasi. Waa hagaag, daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii aan ku eegeynay ee xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid ka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.